Ayadoo 24-kii saacan soo dhaafna ay soo baxayeen warar la xiriira magacaabista maamulka cusub ee gobolka Hiiraan, islamarkaana warar kala gedisan ay kasoo baxayaan, ayaa wararka telefishinka caalamiga Saab TV uu ka eriyay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay xaqiijinayaan in dib u dhac xoog leh uu ku yimaado magacaabista maamulka cusub ee gobolka Hiiraan, kadib cadaadis xoogan oo fuuli madaxda u sarreysa dowladda Hirshabeelle, taasoo ku aadan qaabka beelaha gobolka Hiiraan loogu qeybinaya magacaabista cusub ee maamulka gobolka Hiiraan. Shaac hordhaca uu helay telefishinka caalamiga Saab ayaa xaqiijinaya in guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan loo qorsheeyey in loo magacaabo Mudane Cumar Aadan Deeqow Cumar Baadiyow, halka guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda loo qorsheeyey Mudane Cabdirashiid Sheekh Cali Gaabow. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaa loo qorsheeyey Axmed Cabdalle Inji, ayadoona guddoomiyaha degmada Beledweyne loo qorsheeyey Mudane Xayfow. Isku soo wadaduuba, marka laga soo tago shaxdaasoo mar walba isbedeli karta kadib cadaadis xoogan oo fuulaya madaxda ugu sarreysa dowladda Hirshabeelle, ayaa saacadihii aan soo dhaafnay waxaa magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba deegaanada Hirshabeelle laga dareemaya guuxa dadweynaha ee ku aadan magacaabista cusub ee maamulka gobolka Hiiraan. Degmooyinkii gobolada uu ka tiriya maamulka Hirshabeelle ayaa toddobaadadii aan soo dhaafnay waxaa jiray isbeddel lagu sameynaya maamulka degmooyinka iyo weliba sidoo kale gobolada deegaanada Hirshabeelle. Si kastaba, cadaadis xoogan ayaa iminka fuulaya madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo ku aadan qaabka magacaabista maamulka cusub ee gobolka Hiiraan, waxaana mar walba isbedeli karaa shaxdii aan hadda hore kusoo sheegnay oo qaar ka mid ah aan ka helnay madaxtooyada dowladda Hirshabeelle. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyn.